Wax uu ku saabsan yahay waa inaga oo ka hadlaynaa horumarkeenii, inaga oo ka hadlaynaa waxyaabaha aynu u baahannahay in aynu iska waanino dibdhac aynuga yimaado horumarka aynu gaadhno. Qaas ahaatan barnaamijkan wuxuu qaas ugu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta iyo mar walba oo ay joogto, oon ugu talagalnay inaanu barnaamijkan dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarujino ama aanu ku kicino si ay dabeetana isla markaa dalkoodii dadkoodii ba ay wax ugu taraan. Kolley isma lihii halkan barnaamij oo kaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed ku filan ama wuxuu tari doona ama kicin doona, laakiin waxaan isleeyahay intaa in leegna ha ahaatee kolley waxbaynu ka faa'iidaysanaynaa, wacyigelinna kolley way inoo noqon doontaa. Anna waxaan doortay oo aan waqtigeyga halkan usoo lumiyay oo halkan usoo fadhiistay inaan dabeetana wacyigelinta idinkala qayb qaato, inta aan baraarujin karayo, inta aan kicin karayo, inta imaqlaysa dhagaa ay furanaysana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiigsi. Wiigga hore waxaynu ka hadalnay caasimadda Somaliland, waa magaalada Hargeysa. Wiigana waxa aynu ka hadli doonaa caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Kolley waxaan idiin soo diyaariyey kilibyo ay la daawan doontaan, kilibyo aad iyo aad u qurux badan horumarka ay gaadhay magaalada Muqdisho oo aan leenahay maasha Allah, aad iyo aadna aan ugu hambalyanayno. Caasimad walba oo ummad Soomaaliyeed ay degto waxaan aad iyo aad u jeclaa inaynu halkan ka helno, ka wada hadalno, ka wada faalnoonno, adinkuna aa iisoo gudbisaan dabeetana wixii tala ah, tusaale iyo waxaynu isdhaafsaysanayno. Haddaynu ummadda Soomaaliyeedna waynu u baahannahay. Ma aha inaynu ka hadalno uun siyaasad, maaha inaynu ka hadalno uun yaa la dilay, xagaa la qarxiyey, xagaa la weeraray, laakiin inaynu ka hadalno horumarkeena iyo inaynu ka hadalno waxyaabaha u baahan inaynu mataqaanaa wada qabsano iyo adduunkan aynu ku noolnahay, caalamka aynu ku noolnahay, yacnii heer ku gaadhay iyo horumar ku gaadhay inaynu hiigsano, dabeetana aynu eegano, dabeetana aynu dabagalno, aynu dhahno dee inaguba ilaa kuwaasi waa bilaadan kula mido, hooye aaba dhalay, inaguna taasoo kale aynu hiigsano ayaan aada iyo aada u jecelahay. Bili-aadanka waxay yidhahdaan wax walba waa too late, waa too habsan, waa too care, waa too can. Ma jecli in mataqaanaa niyadda layskaga ciyaaro oo niyadda layskaga tunto. Wax walbaaba waqti bay leeyihiin, wax allaaliyo wax leeyihiin ma jiraan dunidan. Wax walba oo aad isleedahay qabo waa aad qaban kartaa, rajaduna waa ay jirtaa. Iminka halka ay ila daawanaysaan waa caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Muqdisho waxa ay ahaan jirtay caasimadaha Afrika ama geeska Afrika ugu quruxda badan leh, uguna horumarka wanaagsan bay ahaan jirtay. Muqdisho waxaa loo qaadan jiray fiisayaal, waxaana la sugi jiray bilo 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 si mataqaanaa Muqdisho loo tago oo loosoo dalxiiso. Muqdisho waa magaalo aada iyo aada u qurux badan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan aada iyo aada u jecelahay in ay mataqaanaa ay aada iyo aada ugu farxi doonto muuqaalkan aan idiin soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa jooga dhalinyaro aada iyo aada u dadaashay oo ku dadaashay in ay muuqaalkii Muqdisho dib u soo celiso, bilicdii Muqdisho ay dib u soo celiso. Waa u jeedaan beeraha quruxda badan ee laga beeray, waa u jeedaan waddooyinkii sida loo kalingareeyey. Inkasta oo ay ka socoto dhinaca kale ka socoto dibudhac iyo dagaalo iyo mataqaanaa waxyaabo fara badan ay ka socdaan, haddana waa u jeedaan dadaalka meesha ah ka socda. Waxaana aada iyo aada u jeclaystay in aan garab galno dadaalka ka socda iyo dhalinyarada isku tacalujisay in ay horumarka ay gaadho, ay ummadda rajadii dhimatay dib ugu soo celiso. Runtii muuqaalkan waad ila aragtaan Muqdisho, waa ila aragtaan beeraha quruxda badan laga beeray, waa ila aragtaan sida loo kalingareeyey, waa ila aragtaan bilicda magaalada Muqdisho ka muuqda. Waxay ila tahay in ummad aada iyo aada u fara badan ee aada iyo aada ugu farxi doonto sidaan anigu ugu farxay, adinkuna aa ugu farxi doontaan. Waxaanu leenahay Muqdisho intaa iyo inkasii badanba way geedaa. Muqdisho Muqdishaday ahaan jirtay ayay dib ugu noqon doontaa insha Allah. Haddana waxa garab socda oo aan halkan usoo fadhiistay inaan dabeetana ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaba, saan halkaa kusoo qorayba shanta Soomaaliyeed iyo shantooda caasimadoodba, in aanu nahay yacni ummad dib uga dhacday, yacni xaggii nadaafadii, xaggii mataqaanaa bilicdii, xaggii horumarkii, oo aynu u jeedno uun dhinaca kale uun aynu u qaadano durbaanka oo aynu u soconno dhinaca dib u dhaca. Haddaad aragtid ummad yacni dagaalun ka sheekeynaysa, haddaad aragtid ummad siyaasadun ka sheekeynaysa, haddaad aragtid ummad qabyaaladun ka sheekeynaysa, waa dib u dhac weeyaan. Marka tana oo kale ayaa horumar la yidhaahdaa. Adduunku wuxuu ku tartamaa yacni waddankaygu waddankan ka bilic qurux badan yahay, waddankaygu waddankan ka horumar fiican yahay ayaa adduunka ku tartamaa. Waxaan aad iyo aad u jeclaa inaynu horumarkaa ku tartanno. Caasimadaha ay Soomaalidu degtana maalin walba caasimadun baan idiin soo duubi doonaa horumarka ay gaadhay. Dibadhaca laftigeedana inaan idiin soo duubo ayaan aad iyo aad u jeclay, laakiin waan idinka gaadhsiin kari waayey. Waxaa jira dibadhacyo aad iyo aad u fara badan oo Muqdisho ka jira, oo Hargeysa ka jira, oo Jigjiga ka jira, oo Gaarisa ka jira, oo Jabuuti ka jira ayaa jira.
Kuwaana waxaan doonayaa inaan idiin soo duubo insha Allah hadduu waqtigu igu simo. Marka waxaan isla eegi doonaa barnaamijkan marka uu socdo socdo socdo, waxaan isla eegi doonaa bal hadda caasimadda weyn garaysay bilicdeedii iyo dhalinyarada yacni dadaashay ee ku dadaashay caasimadahaas inay caasimadaha kale dhaafaan. Tartanku wuxuu uu ku jiraa shanta Soomaaliyeed caasimadahooda ayuu tartanku ku jiraa. Waxaan u rajeynayaa khayr ayaan u rajeynayaa dhalinyarta ku nool magaalooyinka Soomaaliyeed ku nool, waa shantan ka hadlayaa. Waxaan aada iyo aada u jecelahay inay isku xilqaamaan inay maalintii hal geed beeraan ama laba geed beeraan ama saddex geed beeraanba, waayo dhirtu waxay ay ka mid tahay bilicda indhaha, bilicda iyo quruxda magaalo. Markaad aada geshid magaalo, waa magaaladay ka dhir badan tahay, ay ka faraawal badan tahay, ay ka doog badan tahay, ayay ka bilic qurux badan tahay oo ay indhuhu soo jiitaan. Marka aada iyo aad waxaan u jecelahay, dee qoraxdii waynu haysanaa, roobkii waynagu da'ayaa, biyo la'aan inama hayso. Waxaan aada iyo aada u jecelahay dhalinyaradu inay ku dadaasho inay dhirta xoog iyo xoog u beerto. Dhalaan baa magaalooyinka qaar ku dhacday, abaar baa ka dhacday, dhirtii waa la wada jar, waa la wada xagaafay, yacni saxaaro oo kale ayayba ku sii socdaanba magaalooyinka qaar. Aada iyo aadna waxaan uga xumahay inay dee taasi ay ku dhacdo. Waxaan jeclaa inaynu noqono waddan dhirtii iyo gurigii la kala garan kari waayo. Waa quruxda waxyaabaha ka mida weeyaan. Roobkuna kamaba qaado meesha ay dhirtu ku badan tahay, roobku kama qaado oo mar walba roobku sidaa ayuu ugu da'ayaa. Kolley xaggiina ayaan ku soo wareejin doonaa, khadadka telefoonku way inoo furan yihiin. Kilibkana mar kale ayaa la daawan doontaan, bartamaha barnaamijka ayaa kilibkana ila daawan doontaan mar kale. Waxa aynu ka hadlaynaa waa magaalada Muqdisho iyo bilicdeeda ayaynu ka hadlaynaa. Maalin dhaweytole waxaan ka daawanayay halkan oo ma taqaannaa aan indhahaygu qabteen dhalinyaro aada iyo aada u dadaashay oo magaalada Muqdisho bartamaheeda isku dayay in ay dhir ku beeraan oo nadiifiyey oo waddooyinka nadiifiyey oo dhir beeraya ayaa ma taqaannaa aan maalin dhawe daawanayay. Kolley runtii aada iyo aad ayaan uga helay, aadna waan ula dhacay, waana ku farxay. Waxay la tahay ummad fara badan oo daawanaysin ina aada iyo aada ugu farxday. Dhalinyarada waxaan leeyahay keep going, shaqo aada iyo aada u fiican baa qabateen. Dhalinyarooyinka kale ee magaalooyinka kale ku noolna waxaan aada iyo aada u jeclay inay dhalinyaradaasi tusaale u noqoto, ay ku daydaan oo ay magaalada ay degan yihiin ugu shaqeeyaan voluntary ama iskaa wax u qabso wax la yidhaahdo, oo ay maalintii 3 saacadood 4 saacadood naftooda inta ay ka soo jaraan dhirtaa ay beeraan, waddooyinka ay kilingareeyaan, yacni waxyaabaha ma taqaannaa indhaha u diid indhuhu ay diidayaan, hadday bac noqoto, hadday maxay tahay caagad yar meel xun lagu tuuray noqoto, hadday xashiish noqoto, waxyaabahaasoo kale dhan as a voluntary inta ay uga ururiyaan dabeetana ay dhirtiina beeraan oo ilaaliyaan ayaan aada iyo aada u jecelahay. Dowladaha hoose inay u qortaan arji oo leeyihiin yacni magaaladii baanu kilingaraynayna, haddaan dhalinyarnahay voluntary baan ku shaqaynaynaa, nala shaqeeya oo na caawiya.
Halo, halo, assalaamu calaykum Kaltuun.
Aada iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya walaalo. Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysid ii sheeg.
Kaltuun, Xuseen aa layidhahaa, barasho wanaagsan Xuseen Talyaani waa taqaanaa, yarkii from Sweden waaye.
Bare Xuseen oo Sweden igala soo hadlay. Xuseen walaalo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa walaalo?
Si fiican. Wallahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa bilicda Muqdisho, aad iyo aad. Semberi ilaa semberi qofka wadankiisa inuu ku farxo waaye bilicdeeda see tahay. Wallahi hadda Soomaaliya Muqdisho hadda aad iyo aad ay u dhismatay caasimada 100%.
Maasha Allah.
Marka aad iyo aad marka horumarkan wuu sii siyaadayo maano. De waxyaala dhibaatana way iska jiraan, dhibaatada semberi meel walba way ka jirtaa, laakiin horumarkaa la fiiriyaa semberi, dhibaatada lama fiiriyo. Mar walbo tilaabta qofka markuu qaado horumaray u sii taa, ma ogtahay? Marka taas aan waxaan rajeynayaa wadanka Muqdisho caasimadda maxaan jeclahay inay noqoto caasimadaha ugu fiican waddamada Africa oo dhan.
Walaalo, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Taas ayaana rajeynaya, taasaan rajeynayaa 100%. Kaltuum, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa, waxaa tahay qof jirto, ani aad iyo aad aan kuu taageersanaani Kaltuume.
Thank you walaal macaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay Xuseen, anna aad baan kuu salaamaya.
Barnaamij marka barnaamij walbo adi aawadidba ani markaan arkabo waaba iska farxaaba Kaltuume.
Aadaa u mahadsantahay walaalo, aniguna aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Farxada agtaada ha ahaataan ku leeyahay walaal, adiga iyo Sweden inta joogtaba aad baan walaalo idiin salaamayaa. Waxaana aad iyo aad u jecelahay mar walba oo aan ka hadlayno horumar in ay la qaybsataan oo igala soo qayb gashaan, waayo waxyaabaha ma taqaannaa dhaliisha leh iyo waxyaabaha ma taqaannaa laysku dhaliilayo, ama qabyaalad ha ahaato ama siyaasad ha ahaato, Waynu ku dheeraynaa, aad iyo aadna waynu saborgalaynaa. Marka aad iyo aad waxaan u jecelahay inaa igala qayb qaadataan bilicda aynu ka hadlayno, horumarka oo aynu ka hadlayno, dhalinyaradii oo aynu soo baraarujinayno. Waxaa dhici doonta inaan dhalinyaro halkan idinku soo casumo, ha ahaato qaar horumarka ka hadlaya, ha ahaato qaar wadankiiba tegay, wadankii ka soo shaqeeyey, ha ahaato qaar halkan ka dadaalaya, lacag ururinaya, uba diraya wadankiisi, wadankii loogu hagaajiyo.
Salaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khartuum walaashii oo ku salaamay.
walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga walaal, kaad igala soo hadlaysid?
Walaal, waa magacayga Cadnaan Caamir Gacal oo kala soo hadlaya Soomaaliya, Muqdisho, Soomaaliya.
Maasha Allah, Cadnaano Muqdisho igala soo hadlay. Muqdishoan caawa ka hadlay, Cadnaano.
Ha, waan dareensanahay, waan barnaamijkan fiirsanayay, aadan kaga mahad celinaya sida Muqdisho aad uga hadlayso walaasheedii.
Aad iyo aad walaalo, maanta adiga Muqdisho igala soo hadlay, nasiibna waan u helay Muqdisho ka hadlay inaad Muqdisho igala soo hadashid. Muqdisho ayaan maanta bilicdeedii ka hadlayay, horumarka ay gaadhay. Waanuna u ducaynayna, waxaanu leenahay Ilaahay intaa in ka sii badan Muqdisho ha gaarsiiyo, ha ku soo celiyo sharafta ilahaan jirtay. Walaalo, maxaad caawa igala qayb qaadanaysaa?
Amiin. Sida Khartuum u sheegtay, bilicda magaalada Muqdisho labada sano ugu dambeysay aad ayay u soo kobceysay. Khaasatan waxaa aada uga qayb qaadanayay dhalinyaro arday ah oo la magac baxday Ubaxa Dalka.
Maasha Allah,
Bilicda magaalada ka qayb qaadanaya haddee tahay in laamiyada la rinjiye, rinjiye la mariyo, in lagu beero ubaxyo aad u qurux badan, kuwaasi oo dadka indhahooda soo jiidanayo, sheegayana nabad inay ka jirto dalka.
maasha Allah,
Dadka markay waddooyinka goonayaan, meelaha ay ka goyn lahaayeen in ay calaamadeysan tahay si ay ula qabsadaan dadka horumarka ka jira dalka iyo dibadda.
maasha Allah,
Markay tagaan ay ogaadaan markii laami la goynayo in ay leedahay meel ay dadka ka gooyaan iyo meel baabuurta loogu talagalay. Marka bilicda magaalada sooma koobi karno, aad ayay qurux badan tahay.
maasha Allah, maasha
Meelada waxaa jirta oo loo dalxiis tago, Beerta Nabadda, Daljirka Dahasoon, Liido ayaa jirto oo loo damaasho tago, Beach View oo laiskaga soo caweeyo. Marka magaalada maasha Allah aad ayay, wallahi alcadiim, Kaltuume, qofka yimaado xataa wuxuu is leeyahay dib ha u noqon dalkii, dib ha uga bixin. Marka aad dadku ugu wada faraxsan yihiin barnaamijka.
maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan walaal kugu mahad celinaya. Aad iyo aadna waxaan u jeclahay adiga iyo dhalinyarada inta Muqdisho ku noolba, kolba waxaa aragtaan horumara inay la soo socodsiisaan, iisoo dirtaan. Barnaamijkan waa barnaamij ka hadlaya un horumarka ka hadlaya ummadda Soomaaliyeed. Marka aad waxaan u jecelahay inay la xidhiidhaan oo iisoo dirtaan wixii aa haysaan ee horumara iyo wixii ma taqaannaa islamarkaana inagu cusub ee lagala jaan qaaday magaalada Muqdisho ama magaalooyinka kale ee Soomaalida degan tahay.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga ii sheeg. Aad baan waxumahay, wuu ka go'ay inantaa. Waxaan is leeyahay dib baad ugu soo celi doontaa insha Allah haddii laa yarado. Waxaan aad iyo aad u jecelahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba wada shaqayna inay naga dhaxayso, inaan ma taqaannaa focuskaygu meel noqdo, inaan ka hadhno qabyaalad, siyaasad iyo dib u dhac, aan ka hadhno, inaynu horumar gaadhno, hore u soconno. Waxaan aad iyo aad u jeclay magaalo walba oo Soomaaliya degto inay la hiigsato ama la jaan qaado New York ama LA ama London, inay la jaan qaado oo tartanka ay gaadho ayaan aad iyo aad u jeclay. Hamigeedi waynu leenahay, maskaxdeedina waynu leenahay, waayo dhalinyarada Soomaaliya waa bright, maskax aad iyo aad u fiican bay leeyihiin. Meel walba ay tagaanna yacni waxyaabaha ay ka qabanayaan adaa yaabaya odhanaya ma qof Soomaaliyeed ba waxaan sameeyey. Haddaba haddaynu taanahay oo maskaxdeeda taam tahay, maxaa inoo diiday inaynu dalkeenii dib ugu noqono oo dalkeenii ka shaqeyno? Hallo, salaamu calaykum. Hallo,
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلو.
hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga ii sheegaad gelisa hadlaysid.
Waa Maxamed Xuseen oo jooga Muqdisho.
Nimcaano Muqdisho jooga. Muqdisho aad baan kuu soo dhaweynaya Nimcaano. Nimcaan maa tiri soo maaha?
Maxamed Xuseen, Maxamed.
Maxamed, Maxamed, Maxamed oo aad baan kuu soo dhaweynaya. Muqdisho waad igala soo hadlaysaaye, caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa Muqdishoan ka hadlayay?
Maasha Allah, horta barnaamijka aada u soo dhaweynayaa, waa idin salaamayaa bahda. Marka waxaan leeyahay qurbajoogta, waxaan leeyahay Muqdisho aada ugu soo dhawaada si fiican. Muqdisho nabadaa ka jirto, maasha Allah. Waan idin salaamaya, intaasaa idin soo biirnaa insha
Ka waran horumarka Muqdisho ka socday, ka waran iyo bilicda magaalada Muqdisho, adaa jooge?
Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ma maleysan kartid xataa, maasha Allah, waa iska lugeynaysaa wax, maasha Allah, wax barbadan ma ka jiro, maasha Allah.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaal Maxamed, aadna waan kuu salaamaya adiga iyo inta Muqdisho ku noolba. Waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan aad iyo aad u jecelahay Muqdisho inay New York dhaafto, cala qalbi niyad aad baan u jecelahay inay Hargeysa New York dhaafto, inay Jigjigi New York dhaafto, meel kasta oo ay Soomaali ku nooshahay inay adduunka ugu qurux badnaato ayaan aad iyo aad u jecelahay. Hamigeedii iyo qalbigii iyo aragtidii iyo aqoontii intiiba way nagu jirtaa, waynuna samayn karnaa. Maha waxaan ma taqaannaa iyaga dadkan aynu aragnay aynu la joognay gaalada ama bildhadan dhaadheer aynu u soo tahriibayno in iyaga ma taqaannaa ay ku dhalatay, la joogtay, la kortay maaha. Waa bili-aadan adoo kale ah. Waxa aad samaysay wax ka sii daran ayaad mataqaa ay sameeyeen, wax ka sii daran ayaad samayn kartaa adiguna. Marka kolley barnaamijkan Hiigsi wuxuu uu yahayba inaynu isku baraarujino, isku kicino dhalinyaro Soomaaliyeed, canaan ha noqoto, amaan ha noqoto. Waayo dad wanaag samaysid waan ku ammaanayaa, haddii ma taqaannaa dibdhac samaysidna de waan ku canaananaya, waxaan ku leeyahay meesha ka kac insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Waan magacaaga iyo sheekadiga soo hadlaysid.
Mahadsanid kabtan, waa Axmed oo Jarmal ka soo hadlaya.
Axmed oo Jarmalka ka soo hadlaya. Axmed oo aad baan kuu soo dhaweynaya, caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa?
Haa, aad baan ugu hiloobaa marka laga hadlayo magaalooyinkaas Soomaaliyeed. 79-kii waa meeshii ugu dambeysay ka dhoofay Muqdisho.
Markaad ka dhooftay Muqdisho bilicday lahayd iyo say qurux badneed iyo maanta say tahay ka waran isu miisaan.
Wallaahi lama malayn karo, ummadoo miyir qabtaa ka tegay oo meel ku wada tukata oo meel wada jeeda oo Soomaali oo dhan Muqdisho u soo guurayso.
Sax.
Marka in badan baa wax naxdin le arkayo oon maqlaayay, ha ugu darnaato maran daawaday madaxyo dad iyo gacmo dad oo dariiqyada laga laalaadiyey.
Waa dabcan waxa weeyaan waa qaraxyada adduunka meel walba ka socda oo meel walba ka dhacaya weeyaan, iyo ha inaguba sii bataan innaga eh hay.
Ha, marka meel kasta oo sharcigu faraha ka baxaa saasay noqotaa. Jarmalka xitaa sidaa noqday oo dadka sidaa loogu googoyn jiray dagaaladii hore ee soo mareen adduunka.
Waa run, waa run.
Marka waxaan leeyahay dadka sharciga u heeliya, guryaha dhista, nabadgelyada u heeliya, horumarka automatic buu imanaya. Hargeysaba iyadoo guri ka dhisnayn baa lagu soo noqday, maantana cimaaradaha ka wada dhisan. Marka waxa weeye nabadda haddaad u heelisaan magaaladu way dhismaysaa, waddanku wuu dhismayaa. Dadka ku wareeraya goboleed state iyo waxaan iska ilaawe, magaaladiina dhista.
Sax.
Halkaasaad ku dheergasaan oo lacag oo dhaqaale kasta idinku imanayaa, sharciga u heeliya.
Waxaad leedahay waa muunadii ummadi lahayd magaalo madaxda baad leedahay. Waxaad leedahay magaalo madaxda u hiiliya meel walba aad joogtaanba.
Haa, Soomaali ma kala tegayso. Shanta Soomaaliyeed baan ku soo noolaa, shanta Soomaaliyeed ayaan 21 jir ku soo dhameeyey.
Sax, maasha Allah.
Soomaali xuduud ma kala yeelanayso. Si shan dawladood hadday noqdaan haddana way isku soo noqonayaan.
Sax.
Marka sharcigu hadduu soo noqdo oo nabadgelyadu soo noqoto, Soomaali sideedii bay ku soo noqonaysaa. Marka magaalada dhista, ciidamada u heeliya, nabadgelya sharciga u heeliyana idin odhan lahaa.
Sax walaalo Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo inta Germany degan ba aad baan idin salaamaya. Way Germany aad iyo aad baa laygala soo hadlaa, dadka Germany degan aad bay igu xidhan yihiin. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxa weeyaan shanta Soomaaliyeed waa sidaa uu Axmed sheegay, dad kala tegaya maaha. Haddaba aynu iska ilowno kanaa heer hebela, kanaa heer hebela, kanaa heer quraca, kanaa heer qalabala, kanaa heer qansax, aynu iska ilowno. Soomaali baynu nahay, magacaa Soomaali aynu ku joogno, sidaa aynu horumar ku gaadhno baan idin leeyahay. Shanna waynu nahay, sidaana aynu isku aqbalno, aynuna ku talino in aynu adduunka dhaafno oo aynu tallaabsano.
Salaamu calaykum.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Aad baan kuu salaamaya, waana ku soo dhaweynaya walaal. Magacaaga hayd galsa hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Tawane Maxamed Cabdulle, waxaan joogaa Jarmalka.
Samane?
Tawane, Tawane.
Tawane.
Haa.
Tawane, aad baan kuu soo dhaweynaya. Waa magac igu cusub Tawane. Ma magacii Jarmalka aad Jarmalka ku timi mise waa kii hooya ku bixisay?
Haa, magacayga. Haa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Tawano. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa magaalada Muqdisho iyo bilicdeeda ayaan ka hadlayay.
Waa magacii hooyadii dhashay, hooyadii dhashay. Waxaan kaala qayb qaadanayaa Muqdisho waxay ahayd magaalooyinka Africa ugu qurxun oo maaragtay magaalada lagu soo hirtay ahayd walaashay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa run. Mayla socotaa?
Marka hadday ku soconayaan sidii ay ku socotayna, waxay noqonayaan maanta magaalooyinka adduunyada ugu qurxan. Si fiican, si fiican.
Ayay noqon lahay dabcan, haa, waa runtaada.
Hadda ma dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyin badan waa soo martay, laakiin hadda xoogaa waa soo dhismaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqoto ay sideedii ku soo noqotay si ka wanaagsan.
Sideediiyo si ka wanaagsan ba inay ku soo noqoto ayaynu u rajaynaynaa. Farxadda inoo wada tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aynu joognay, meel kasta aynu ku noolnahayba, inay sideedii ku soo noqoto. Aad baan kugu mahad celinaya walaalo Tawane.
Sidoo kale anigana waa kuu mahad celinaya walaashay qaali.
Haye waaye walaal, aad baan kugu mahad celinaya, aad baa u mahadsan tahay. Aad iyo aad horta aynu u wada ducayno. Muqdisho oo kaliya maahee, magaalooyinka Soomaaliya ay degto oo dhan aynu wada ducayno, waayo horumarka aynu gaadhna adaa gaadhay, anaa gaadhay, qof walba oo Soomaaliya oo Soomaaliya ku abtirsada ayaa gaadhay. Waxaan hubaa waddankan aynu joogno ama qurbahan aynu joogno maanta haddii dariiqaa lagugu dilo, Soomaali unbaa tahay. Kuma odhanayo kana heer hebeleye, kana heer hebeleye, kana heer laguma odhanayo. Riboorka waxa lagu qoraya Soomaali unbaa tahay. Marka diirka inaga dhexeeya, diinta inaga dhexeysa iyo yacni dadka isu wada eeg haddaynu nahay, aynu ku ma taqaannaa ku xamdino oo aynu gacmaha isqabsano oo aynu wax wada qabsano, meel ka wada jeesano oo aynu isjeclaano ayaan idin odhan lahaa. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynaya oona ku salaamaya. Magacaaga walaalo?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Shariif baa la yidhaha, Holland baan ka soo wacdi lahaa.
Axmed?
Axmed Shariif.
Axmed Shariif, Axmed Shariif oo aad baan kuusoo dhaweynayaa, adiga iyo inta Holland ku noolba aad baan soo dhaweynaya. Holland xagaad kaga nooshahay? Ma Amsterdam mise?
Amsterdam baan deganaa walaal.
Amsterdam baad degan tahay. Aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa barnaamijka? Waxaan ka hadlaynay bilicda magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sanadkii hore aan tagay Muqdisho, aad iyo aad baan ula dhacay horumarka iyo horumarka bini aadanka iyo shacabka Soomaalida oo degan magaalada Muqdisho ay sameeyeen. Waxaan leeyahay sidaas iyo si ka badan, sida aad sheegtay New York in aan dhaafno hadduu Ilaah yidhaahdo aan halkan ka rajeynaynaa.
Sax walaalo, waxa weeyaan kolleyba codkaaga saan ka fahmayo inaan dhalinyaro baa tahay waddanka Hollandna ku nool. Waddankaad ku nooshahay waad aragtaa yacni magaalada horumarku gaadhay, dadka Holandiiskana way ku faanaan waddankooda.
Aada weyn, aada weyn. Waxaa lagu faanaa in oo horumarka sida halo.
Haa, waan ku maqlayaa walaal, waad ku jirtaa.
Ha, sida aad sheegtay walaal, horumarka dee ayaga horumarka uma imaana, ayagaa gaareen horumarka, ayagaana sameeyeen.
Sax.
Waa in aan anaga oo sida ayagoo kale aan ku dayana oo horumar aan sameyna, aan anaga xaggeena ay ka soo go'do horumarka.
Sax walaalo, sax walaalo, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, sida aad iyo aad dhalinyarada Soomaalida oo hadda ay ugu qayb qaateen dhismooyinka iyo waxay ay ku beereen jidadka oo Maka Mukarama aan ka aragnay telefishinka, aad iyo aad waa wax lagu farxo oo hami fiican noo soo galay horumar ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, aad walaalo, aad baan kugu mahad celinaya walaal Axmed
Sidoo kalena walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga.
Shariif. Anna aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya. Waddan walba oo aynu ku noolnahay oo qurbahan aynu joognaa, yacni qofka waddankiisu marka uu waddankiisa quruxdiisa uu arkayo ama lagu soo cararayo, loo soo tahriibayo, laiska dhiibayo, dee kolleyba habi buu ku yahay, waayo waddankiisi weeyaan, isagaa da hagaajistay, isagaa qurxistay, oo isagaa dhistay, oo isagaa xanad ku soo cararaysa, isagaa samaystay. Waxaa inoo diiday innaga inaan waddankeena saa u samaysano? Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Cabdalle Cabdi Cali oo kaala soo hadlaya dalka Faransa, magaalada Baris.
Magaalada Baris, Cabdalle walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal, adiga iyo inta Baris ku noolba. Caawa maxaad jeceshahay nagala qayb qaadatid? Waxaan ka hadlaynay bilicda ummadda Soomaaliyeed magaalooyinkeeda oo dhan, laakiin caawa waxaan ka hadlayay Muqdisho.
Waa sax, aad baa u faraxsanahay, waana wax aad loogu baahan yahay, waana wax aad loogu baahan yahay in laga shaqeeyo dalka, yani khaasatan magaalada Muqdisho. Sidii ayaan 2 sano u dambeysay aad bay u soo qurux badnaatay, waana ka duwan tahay bulshadii aan dhan baan arki jirnay.
Sax.
Waana wax aad loogu farxo.
Maasha Allah.
Marka wallahi
Wax rayi ahoo aad iisoo igu kordhinaysa caawa oo doonaysa ummadda Soomaaliyeed inaad halkan u marisid walaalo, si lagaaga faa'iidaysto, may jirtaa xagga horumarka?
oo waxa waxaan aad u jeclaan lahaa in yani dhalinyarada meesha ka sii wadaan, sii siyaadiyaan dhalinyarada hadda taan jirto la yihahdo awixi dalka, in Sii ballaariyo ilaa Orobadan, ilaa dhul walba oo Soomaali ku nooshahay laga ballaariyo, oo xataa la isku dayo in wax walba oo lagu tari karo lagu taro, kii dalka tegi karo oo ka qayb qaadan karana ka qayb qaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Cabdalla oo igala soo hadlayay magaalada Baris. Aad baan kugu mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinayaa. Baris kolley waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dalxiiska badan leh, magaalooyinka ugu quruxda badan leh bay ka mid tahay Yurub ee la tago ee la dalxiiso. Yacni intaasoo kun oo kun oo kun oo milyan oo lacaga ayay dalxiiska laftigiisa ka soo xareeyaan. Waxaan u malayn lahaa, aniga qalbigayga niyadeyda ku jirtaa, haddii aynu dhisi lahayn magaalooyinkeena, Muqdisho oo kale, inay Baris baabax noqon lahayd baan anigu qabaa. Waayo Muqdisho xeeb baa ku taalla, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, waa magaalo qadiimiya. Kolley waxay aniga ila tahay, adinkana ogtihiinba dee runtii, Baaristaas lagu yaacaya intaasoo kun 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 oo milyan lagu bixinaya dalxiiskeeda, inay Muqdisho 100 jeer ay ka qurux badan tahay kana wanaagsan tahay. Laakiin canaanta inagaa leh, inagaa dayacnay, ummadda Soomaaliyeed baa dayacday, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dayacday. Waayo waddan walba dhalinyaradiisa ayaa dhista. Aad waxaan u canaananayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo meel kastoo ay ku nooshahay, waayo intaad qabiil aad daba socotay iyo intaad oday weyn aad daba socotay saboor garanaysay ayaad waddankaagii aad dayacday, magaaladaada aad dayacday, dalkaagii aad dayacday. Runtii canaanta waxaa le dhalinyarada Soomaaliyeed baa le. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad baan kuu salaamay, waan ku soo dhaweeyey.
Halkan TV-ga aan eegayo ee la yidhaah ya.
Maxaa si fiican kuuma maqlay hadalka, iigu celi walaal. Xagga igala soo hadlaysay, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Maxamuud Cali.
Cabdiqaadir Maxamuud Cali, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalo la yidhaha Lamanga oo ku taala Tanzania iyo Kenya xuduudkeeda.
Maasha Allah, Tanzania Kenya xuduudkeeda.
Haa, magaalo la yidhaha Lamanga ayaan kaala soo hadlayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa? Waxaanu ka hadlaynay bilicda magaalada Muqdisho ayaanu ka hadlaynay iyo sidii ma taqaannaa horumar ay u gaadhi lahayd, intanay joogto in ka sii fiican loo gaadhsiin lahaa. Soo dhawow.
Waa dhawahay, aada iyo aad baan u dhawahay. Waxa aniga aan leeyahay oo aan ku talinayaa, Soomaalidu dad meel kala tegaya ma aha.
Haye. Sax.
Dad kala fogna ma aha.
Sax.
Ka ku nool waqooyi iyo ka ku nool koonfur, meel kasta ay noqotaba, Raas Casayr Raas Kambooni, wax Soomaaliyu kala tegi ma aha.
Haa. Waa run.
Waxaan ku talin lahaa oo aniga ra'yigayga ay ila tahay, Soomaaliya waa dad isku mid ah, waa dad meel luqad qura leh, waa dad diin qura leh, waa dad isku jismi ah.
Haa.
Dad kala tegi ama kala fogaan ama meel kala gaadhina ma ahee. Soomaaliya intay isu soo noqoto ha wada tashato oo ha isu timaado oo ha la wada hadlo, oo ka xun ee dadka kala dilaya ee madaxa doonaya ee isagu raba inuu dadka isku laayo, intay Soomaaliya iska qabato ha wada fadhiisato, danteedana ha gaadho. 25 sano burburaa ku dhacay, burbur dambe iyaguna ku dhicin. Ee ha tashata Soomaaliya.
Aad baad
Anigu intaasaa ku talin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan kuugu mahad celinayaa. Meel dheer nood igala soo hadlaysay. Aad baan kuu salaamayaa. Kolley Soomaali iyadunbaa isleh. De waxaynu ka hadlaynaa waa Af Soomaali, kaasina way naga dhexeeyaa, diirkuna way naga dhexeeyaa, diintuna way naga dhexeysaa. Yacni adduunkan dad ku wada nool, yacni qoomiyad meel ku wada nool oo intaas sheergaraya ma ay jirto. Waa nimcooyinka Ilaahay, nimcooyinka ka mid ah ee Ilaahay inoogu deeqay bay la tahay. Haddaba aynu siyaasadda iyo waxa intaynu dhinaca iska dhigno, horumarka xaggiisa aynu ka hadalno. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Magacaaga iga sahlisid walaalo?
Walaal, waxaa la yidhaha Safiya Cali, waxaan ka soo hadlaa magaalada Cardiff.
Safiya oo Cardiff igala soo hadlaysa. Safiya, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macaan. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa?
Walaal, waxaad aad iyo aad aan uga helay magaalada Muqdisho sida loo dhisay, anigoo reer Muqdisho ah.
Maasha Allah.
Maaragtay to wadanka horumarkiisa aad iyo aad ayaan ugu farxay. Maaragtay to waa horumar weyn oo dadkeena. Marka kale waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed qabaa'ilka iyo xaasidnimada intay iska daayaan.
Haa.
Inay maaragta hayto ay wadankooda dhistaan oy wadankooda daacad u noqdaan oy dalkoodii maaragta hayto lama huraan inuu yahay inay maaragta hayto ay ku xisaabtamaan.
Maasha Allah, maasha Allah, taa wax ka wanaagsan uma jirto walaalay. Waxaan kusoo fadhiistayba dhalinyarada inaan ku idhahdo iskaga hadho waxaan dantiina ahayn.
Haa, waan kugu raacsanahay aada iyo aad. Midda kaleetood, Soomaalida aada waxay markasta u faaniyaan wadamada kaleetood, maaragta hayto qurbaha kale ay ku nool yihiin. Mar kastaba waxaa lama huraan ee dalkaad u dhalatay iyo meesha aad ka timiday. Waxaan aada iyo aad dhalinyarada Soomaaliyeed aan maaragtay ku gobaabi lahay oon u sheegi lahay inay dalkooda ay ku faraxsanaadaan oy noloshooda ku faraxsanaadaan oo maaragta hayto dalkan qurbaha waan aragnay mar allaala markii adigoo wadada maraysa aad khashin ku tuurto yaro way ka xanaaqaan dadka wadanka u dhashay inay dadkayna ay qiiradaas oo kaleetood iyo wadankoodii iyo jaceylka caradoodii iyo diintoodii iyo maaragta hayto luuqadoodii ay si fiican ay maaragta hayto ay u noqdaan dad aada jecel oo maaragta horumarkeeda oo wixii ka halaabinay iyaga ka halaabay ay maaragta hayto ay og yihiin.
Sax walaalo, sax walaalo, waa awaano aada iyo aada u fiican weeyaan, fariin qaaliya weeyaan oo aad halka ka gudbisay. Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa Sofiya walaalo oo Cardiff la soo hadlaysay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, kolley waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waqtiga aad buu inoogu soo yaraaday marka aynu ka hadalnay yacni wax qabadkeena, horumarkeena. Aad iyo aad baan uga xumahay in waqtigii dee gabagabadii aynu nimi. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, meel kasta iyo meel walba oo aa ku nooshiinba canaanta korkiina ayay saaran tahay dhalinyarada Soomaaliya. Yacni intaad doomaha isku soo guraysaan ee waddan aana idin lahayn aa usoo tahriibaysaan, keedin horana joogtaan, inaad volunteer ugu shaqaysaan, gaajana ugu baktidaan oo aa beertaan oo hagaajisaan oo aa cadowga ka ilaalisaan ayaa qurux badnayd. Sidaas ayaan idinka rajeynayaa meel walba oo aad joogtaanba inaad damiir yeelataan. Waddanaan kanaan imika joogno ayaan iskaga sii carinayna, iskaga tegaynaa, because aayo kuma lihi. Dalkayga hooyo ayaan aayo ku leeyahay. Taasaa inaga wada dhexaysa, taasaa aynu isugu imanaynaa, taas ayaynu isku fahmaynaa, inaga oo ku faana halkaynu New York iyo LA iyo London iyo Paris halkaynu kaga faani lahay, inagoo ku faana Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Gaarisa iyo Jabuuti. Balantiina taa weeyaan. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo dhinaca farsamada ii fadhiyay Cadaawi. Cadaawi la-aantiina ismaynaan aragnaynba. Waa anoo Kaltuuna iyo wiiga dambe oo aan idinkaga tegayo dee caasimadaha caasimad ka mida aan halkaa kusoo qoray inoo soo duubaya horumarkeeda ee dhalinyarada ku nool, kartida ku jirta, sida ay wadankooda doonayaan inay voluntary ahaan ugu shaqeeyaan, iyo annagoo halkan ku garab taaganoo leh weldaan, shaqo fiican baa qabateen. Waa inoo wiiga dambe. Idin sheegi maayo magaalada iyo magaalooyinka Soomaalida magaalo ka mid ah oon halkan idin soo marin doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.